Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta ku taxan tusmada filmada meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh ee hadaan oo kale idiin soo gudbino meel walba aad joogtaanna. Hawada waxaa idin kalena kusoo dhawaada janaalkeena tusmada filmada iyo sidoo kale muuqaal cusub oo aan ku qaadaa dhigi doono jilaayaasha kasoo muuqdan filimka Varisu, kaas oo tiyaatarada la saaray ee laga soo bilaabo Vijay iyo sidoo kale Tishaka Rashmika Mandanna lacagaha ay ku qaateen doorkooda filimkaasi ayaan isla eegi doonaa. Thalapathy Vijay filimkiisa aadka loo wada sugaya ee qaybta soodka ee Varisu ayaa wuxuu noqday mid tiyaatarada saaray 11-ka January. Director filimkaas waxaa ka ahaa Vamshi Paidipally, waxaana filimkaas sidoo kale kala soo muuqatay Rashmika Mandanna, Sarath Kumar, Prabhu, Sham, Srikanth, Sangeetha Krish, Samyuktha, Yogi Babu iyo sidoo kale Khushbu, kuwaasoo door muhiima filimkaasi ku lahayn. Vamshi Paidipally, Hari iyo sidoo kale Ashikor Solomon ayaa filimkooda waxa uu yahay mid sheekadiisa aada loo soo wada dhibay, waxaana wararka ay sheegaan filimkaasi qarash ahaan uu ku baxay lacag gaaraysa ilaa 200 karoor, halka hogaamiyaha filimkaasi ee Vijay Sethupathina lacag ahaan uu faraq uu ku shubtay ilaa lacag gaaraysa 110 karoor, taas oo sida ay qortay shabakada Flicon Click. Vijay ayaa markan waxa uu ku raaxeysanayaa taageerayaasha baaxadda weyn uu ku dhex leeyahay qeybaha social media, waxaana sidoo kale film soo saarayaasha markaan ay rajeynayaan in jilaagan lacag walba uu ku qaadanaya filimkaasi ay ugu dulqaataan, iyagoo sidoo kalena ay aaminsan yihiin filimkaasi uu dhabarkiisa uu ku qaadi karo. Sida ay wararka ay sheegayaan, Rashmika Mandanna filimkan waxaa lagu siiyey lacag gaaraysa ilaa 4 karoor, halka Sarath Kumarna filimkaas uu u qaatay lacag ahaan 2 karoor. Prakash Raj ayaa sidoo kale waxaa sheegay filimkaas uu qaatay 1.50 karoor sida doorka filimkiisa Varisu uu kaga dhabeeyo, halka Yogi Babuna wararka ay sheegayaan in lacag ahaan uu qaatay 35 lakh. Vijay iyo sidoo kale Tisha Rashmika Mandanna ayaa waxay yihiin kuwa ugu lacagta badan filimkaasi ee qaybta Kollywood industry. Varisu ayaa waxaa soo saare ka ahaa Dil Raju, halka filimkaasi uu tiyaatara la saaray, halka sidoo kale filimkaas lagu soo fasaxay qeybaha Teluguga ee Hindiya, halka qaybta Telugu ee Varisudana tiyaatara la saaray 14-ka January. Filimkana wuxuu yahay sidoo kale mid ka hor intaan tiyaatara la saarin lacag ahaan waxaa laga helay lacag gaaraysa 100 karoor, taas oo sidoo kale filimkan uu arkay isku dhac ugu weyn ee qaybta box office-ka, asoo isku dhaceen filimka Ajith Kumar ee actionka iyo argudashada ee Thunivu. Laba film ay waxaa yihiin kuwa wacdar ka dhigan, sidoo kalena lagu aadiyay fasaxa Pongal, waxaana wararka ay sheegayaan in labadan film ay yihiin kuwa si wacan kaga furmay isbuucda koowaad, sida filimada qayb koonfurta ee 2022-ka ee RRR, Kantara iyo filmo kaleba, waxaana yihiin kuwa sidoo kale wacdarooyin kasoo kordhiyay qeybaha tiyaatarada. Intaan kusoo xirna muuqaalkan aan ku eeganay jalaayaasha kasoo muuqda filimka Varisu, lacagaha ay ku qaateen filimkaasi doorkooda si ay kaga dhameeyaan, asagoo filimkaani uu yahay mid uu cadar ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Haddaad warbixintan ka hesha, leenka noo saar, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaalina u daawataan oo noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.